Hadda Soomaaliya cagahan ku dhegaynaa, kun federaal baan qaadan, federaal baan qaadan, yahuud baa u galaynaa. Wixii la isku ogaa horta waxaan jinniyo la isku ogaa. Naag baa waxaa la hadda ka hor ninkeedii ay dagaalameen. Marka waxaa la yidhi naagta, waxaa la yidhi waxyaala xunxun buu weydiiyey, halkaa lagama sheegi karee. Marka waxaa la yidhi markay guriga ka carootaa la yidhi, markii la yidhi ninku muxuu kugu sameeyey, anaa og bay tiraahdaa. Ma lay maqlaan?
Waa lagu maqlayaa. Wallahi midka ka qosay sax ku sax waa lagu maqlayaa.
Ummadda Ilaahay dhan baa isugu tahay, ehelkii baa isugu tahay. Ninku muxuu kugu sameeyey, anaa og. Ilaa gabdhihii waaga hore xishood baa garanaysaan, anaa og. Aduu anaa og meel u dhaafi. Marka anuu kelmadan la yidhahdo waxbaan isku ogeyn oo aan la faahfaahin, markii la yidhahdo war faahfaahiya, maxaa la isku ogaa, waxbaan wada qoran, war maxaa la wada qorta, noo sheega. Oo intaas aan adigu waa garan waay. Marka dadka Soomaaliya waxaan rabaa inaan weydiiyo hadday halkaan saaran yihiin, ha wixii la isku ogaa oo la wada qortay oo aan ka ahayn in Soomaaliya inta la isugu geeyo Carta la yidhi dowladnima la idin dhisayaa, raalli ma ka tihiin, oo haa la wada yidhi, oo dastuurku meel gaara inta loo soo qaaday la yidhi waa ku meel gaar, oo la yidhi dastuurkaas nin waliba kitaab ku maray oo yidhi maalintii anigu aan madaxtay nin walba kaambeyn ku soo galay, oo nin waliba uu yidhi Maxamed Cali hala soo dhaweeyey, Maxamed Cali, oo nin waliba uu yidhi markii la waqto war maxaa waxaan ku dhaaranayaa inaan dastuurka dhammaystiri doono. Waxaan ka ahayn oo maxay tahay Soomaali isugu timid oo la wada ogaa ay leeyihiin hulba ay lee anaa og, sidii islaantii tiri naa ninku muxuu kugu sameeyey, anaa og. Waxaan weydiinayaa maamulka la yidhaahdo Puntland ama maamulkii hore loo oran jiray Puntland, laakiin hadda aan u bixiyo anu muqbaarada yaroo lagu qayilo aan u bixiyo baaba'day. Waxaan ka ahayn taas horta su-aashaasaan weydiinaya. Kooxdan argagixisada ah gooni isku gooni goosadka oo muxuub caaro oo Axmed Macalin Fiqi u bixiyey, laakiin anigu aanu loona yaqaano dowladduna ay u taqaano waqooyi bari, waqooyi galbeed, waqooyi galbeed, sorry, sorry, waqooyi galbeed. Su-aashaan weydiinaya iday halkaan saaran yihiin waxa weeye, war ilaa waxa weeye maxay tahay 30 iyo dhowr sano ayaa waxaad tihiin madax oo waddankiina uusan xabadi ka dhicinin, oo dadkii intaad layseen oo dadkii baabi'iseen oo hubka dhigis ku samayseen shacab dadka Soomaaliyeed idiin ahaa, gooni goosadkan jinniyo aad la taagan tihiin oo dadkii idinla deganaa, oo hadday tahay Samaroon ama Gudabiirsay bannaanka iska taagan yihiin, oo Ciise bannaanka ka taagan yahay, oo Warsangeli intiisa badan bannaanka ay ka taagan tahay oo maamul ka dhisteen oo maxay tahay maamulka oo Dhulbahanta bannaanka ka taagan yahay, oo Isaaq dowladnimada uu raadinaya maxay tahay, noo sheega. Maantana waxaan u malaynaya meesha ay ku dambaysa waa garanaysaa. Dowlad baan noqonaynaa iyo waxaan raadinaynaa goosada xornimaan taagan in maxay tahay gaalo la leefleefo, gaalo la leefleefo la yidhaha maalina oramaana, maalin waxaan ahay abugadhaa, maalin la yidhaahdo maanta waxay taagan tahay yuhuud in la leefleefo oo la shumiyo oo loo niikiyo. Maxaad faa'iideen gooni goosadka argagixisaday intaasanaad iqarxinaysa qaraxyo iisoo dirto aad islaahday xornimo heshide, aniguna calanka Soomaaliyeed baan kugu dulhayay, keeneebaa guulaystay? Maxaad ka heshay gooni isku taaggii? Maxaad ka heshay maanta in barahaagii adduunkii dhammaa soo wada fiirinayo burbur, qax, hoog baad ka heshay iyo haantooley oo waxa weye laga wada qaxi doono? Maxaad ka heshay? Su-aasha la weydiinayo aan ayaga weydiinayo, maxaad ka hesheen gooni ugoosadkii? Waxaan la hadlayaa Marqaanland. Labadaas su-aalood baan weydiinaya. Laba qaybna waxaan weydiiyey maxaa ahayte Puntlandtii hore oo burburtay Mulaaxa iyo tiimkeeda dad hadday meeshaan u joogaan. Su-aasha kalena waxaan weydiinayaa Marqaanland dad hadday meeshaan u joogaan, maxaa faa'iideen?
Xasan, qof baa hadlaya, ku soco walaale, qofkaan noo
Ha, aniga waxaan leeyahay maamulka waqooyi bari oo xataa madaxweynihiisa xataa weli caleemasaar loo samaynin ayaa maanta idinka maxaa hayta idinka dowladnimo haddii la yidhahdo idinkaga horumarsan, waayo wuxuu haystaa wax xarumo dowladeed, ilmahoodii baa iskuul u aadaya, ilmahoodii baa waxay u aadayaan maxaa hayta waxbarasho, ilmahoodii baa shaqo u aadaya, ciidamadoodii baa maxaa hayta dareys iyo maxaa hayta mushaar qaadanaya la aqoonsan yahay, waxbarashadoodaa la aqoonsan yahay, isbitaalkoodaa la aqoonsan yahay, wax walbay haystaane. Idinku maxaad haysaan? Miyadna ogeysan markaa isla simaysaan maamulka waqooyi bari inuu yahay maamulkii labada maamul cunay, labada maamul maamulkii cuna muqbaaradaha ka dhigay, labada mirfish oo lagu qayilo Maamulkii ka dhigay oo bartaa bannaanka oo maanta legitimatiga dowladnimo haysta, qalin dowladeed maanta maamulka kaliya oo haysta, miyayna ogeyn? Miyayna ogeyn intaasoo milyan oo Soomaaliya inay hareeraha ka taagan tahay? Miyayna ogeyn markaa leedihin waa laydin soo weeraraa? Miyayna ogeyn Soomaaliya oo dhan inay shafka u garaacanayso? Miyayna ogeyn ciidan wiilka Soomaaliyeed oo maanta darayska xiran oo gaashaaman oo baylka beerku ugu xiran yahay inuu u dhaartay inuu wiilasha Waqooyi Bari iyo shacabka reer Waqooyi Bari u taagan yahay difaacooda iyo dadnimo? Miyayna ogeyn? Waryaaye, waree Marqaanland iyo Tiim Mulaaxo, maxaad haysaa? Hambaliyo, hambaliyo maamulkii labada maamul cunay libaaxyada Geeska Afrika, reer Darwiish, waa idiin hambalyeynaya. Waa idin salaamaya.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum.
Hayweenkana soo fafakanaya inaad ku soco waa degdeg soo marnay.
Haa walaal, waan idin salaamayaa horta marka hore aad baan idin salaamayaa.
Aqaadna.
Anigu waxaan ahay taageeraan u nahay maamulka Khaatumo ama SSC. Madaxweyne Firdhiye aad baan runtii hawada salaan ugu marinayaa. Waxaan ahay Soomaali baan ahay anigu. Waxaan aaminsanahay Soomaalinimada, calanka Soomaaliya aan aaminsanahay. Waxaan sidoo kale aan rabaa inaan idin sheego deegaanada Soomaalida koleyba anigu inkastoon kasoo jeedin deegaanka SSC oon kasoo jeedo Muqdisho.
Waqooyi Bari Soomaaliya wey, ex SSC Khaatumo bay ahayd.
Waqooyi Bari waa sax.
Fadlan.
Ah, sorry.
Haa, Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Waqooyi Galbeed la kala yahay.
Sax.
Haa.
Waa sax, waa sax walaal, waa sax, waa Waqooyi Bari Soomaaliya. Waa xuduntii dalka, waa halka laga difaaco, weligeedna laga difaaci jiray xorriyaddii dalka. Macnaha taariikhda inta badan waa la qariyaa, laakiin Soomaalidu dadka wax akhriya way fahamsan yihiin Waqooyi Bari Soomaaliya inay u taagneyd weligeedba difaaca midnimada iyo wadajirka Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed. Waxaad moodaa 100 sano kadib inay weli meeshii taagan tahay. Ilaahay baana horta waxaan hawshan iska wata. Waad ogtihiin oo shalay markii laisku dayey in dadka macnaha la caburiyo inay ka yacni ka dhiidhiyeen, ay u istaageen inay difaacdaan qarnimadooda iyo sharaftooda iyo dadnimadooda iyo degaankooda, maantana ay guul ka gaareen. Marka waxaan oran karaa hambalyaan leeyahay. Waxaadna ogaataa sidoo kale Soomaalida nadiifka ah ama xalaasha inay idin garab taagan yihiin, hiil iyo hooba inay idinla garab taagan yihiin, inay diyaar u yihiin inay dhiigooda idiin huraan. Waayo mabda iyo aragti meeshan aan ahayn mid Soomaaliyeed oo ka shaqaynaysa dhulkan Soomaali ma jirto. Marka dadkan maanta Yuhuudda aaday, waxaad ogaataan awood ayaa jirta, yacni Ilaahay xaggiisa ah, waayo Ilaahay adduunkan isagaa abuurtay. Ilaahay qofku mar hadduu aaminsan yahana cid ka adkaan kartaa ma jirto. Waliba Ilaahay qofku markuu yacni aamino wuxuu ka helayaa taageero markuu yani dadka uusan dulmin. Haddii marka adigu aadan dulmi ku joogin ama dadka aadan dulminayn, adigu difaacaad ku jirto, degaankaaga macnaha ilaashanayso, Ilaahay wuu kula jiraya. Waanan ognahay wixii ka dhashay Gooja Cadde iyo wixii macnaha meesha ka dhacay. Waa wax minallaahi maqaadiir bay ahayd, ma garanaysa. Weliba waxaan oran karaa waxa weeyaan waa taa maamulkaas inuu halkaa ka soo baxo Waqooyi Bari waxay maanta u tahay difaac Soomaali oo dhan, jiritaankeeday difaac u tahay. Oo waxaan xasuustaa markaan ardayga ahaa taariikhyihii Daraawiishta iskuulka laygu dhigi jiray, yacni waa wax cajiib ahayd wixii meeshaa ka dhacay ilaa dhowr iyo 20 sano halgar halkaa inuu ka socday. Maantana weli sidii dadkii shalay markaa gaalada la socday unbaa maantana gaalada u galay. De geed walbana mirihiisu dhalaa walaalayaal, ma garanaysaa. Qofka awowgiisu ahaa yacni qof xorriyadoona oo sharaf iyo karaamo ku noolaa, carruurtiisuna sidaasoo kale sharaf iyo karaamo ugu noolaanayaan. Marka sidaasaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay walaalayaal. Soomaalidu waa garabkiina tahay, waa idinla jirnaa, waan af iyo adinba waan idinku taageersanahay. Dee waxa weye dadkan ha iska qaylqaylayaan, waxaan labada dhinac idinka jirna. Dee waan ognahay halkay yani ay ku arooraan, waa Imaaraadka iyo Yuhuud iyo khashin oo dhan baa wata, ma garateen walaalayaal. Dad xorriyad ku nool maaha, dad aragtooda yacni wax ku saleeya maaha, waa dad la haystayaala, iyagii baa u baahan in la xoreeyo. Maamulkan hadda meeshan ka dhisan Garoowe iyo Hargeysa, shacabkooda caburun bay ku jiraan, cid la hadli karta male, ma fahamteen? Marka waxaan leeyahay guuliga gobonimo, aad baan idiin salaamayaa. Haa walaal, mahadsanid walaal, asalaamu calaykum.
Casha hada mahadsan ku dhawaad. Waalaikum salaam.
Jimco mubaarak walaal. Uu kaa wadacdhacase walaal, khadka ku hagaag.
Qadka iga xun weli waa sidiis, laakiin waan isku dayaa.
Intaa uu hagaagsan yahay gabadha ma u daynaa KDS? Ku soco.
Yartaa Hadlaa.
Ku soco haye.
Abaayo, horta maasha Allah tabaaraka Allah, horta waa ujeedaa. Ilaahay waxaan ka baryaa Soomaalida quluubtooda inaan isku furo. Ilaahay waxaan ka baryaa, jimco waaye, aamiinta ii dhahay, inuu Ilaahay qabiilka iyo qurunka iyo balaayada nagu dhex jirto iyo sharta iyo shaydaamada inuu Ilaahay naga badbaadiyo, dalkeena iyo diinteenana Ilaahay inuu badbaadiyo. Cadow oo adig kuu eg aa lagu soo kireysana aadan aqoonin hadda idin taqaan afkooda.
Khadkaa ku ciilo walaalo.
Waa.
Ducada wad.
Waa go'ay.
Qaybka ducee haa, khadka aadkaaga xun ee dadka dhan.
Xorriya ma socda anigu.
Ku soco walaale. KDS bidham kaa soo horreysay, bisadaa soo horreeyay, kina soo horreeyay.
Walaalay, ma garanayo.
KDS aan u malaynayaa. KDS soo dhawow walaal. Khadkaa kaa xun gabadha waa intaas un baan dhahayaa. Duceeye, ducadu dagaalkay ka mid tahay Soomaaliyey, ducadu dagaalkay ka mid tahay dalkeena. Dalkeena.
Xorriyay Abaya, anaa digaya anaa ku horeynaya.
Ku soco adaa diyaara ku soco, dalkeena hooyo aan u duceyno. Ku soco walaale, soo dhawow.
Ducada walaale waa ducaynaynaa, laakiinse qof kasta inuu qadiyadiisa aaminsanaado sida xorriya kusoo gasho waa muhiim, ma garata?
Haa, waanu qalbi saafiyo bilaa qabiila ku duceeya. Eeg iyo qadiyadaada maceeba adoo qadiyadaadii haysto waxa weeye ku socay nadar macalin.
Inaadar qaaliya, maxaan sheegaa, haddaan soo fuulay, maxaa haddaan la socday. Marka waxaan leeyahay qof kasta ha aaminsanaado maamulkiisa. Wax kuwan harraha inaga xiga ee dhahaya waa sida hadda waxay kusoo qorayeen bariga Sool, bariga Sool sootii laydinka caydhsaday. Maxaa bariga Sool ugu haysaan? War meeshan dad baa ku tashanaya, dad baa madaxweynahooda iyo faamilkooda iyo ayahooda kaga tashanaya, iyo doorow niikada daaya iyo wixii kale idin niikin jiray ayagana dhinaca naga xigay. Marka waxaan leenahay walaale, ducaya habaartoona waan baahnin. Maamulkeena waa socday, reer waqooyi bari way isku duuban yihiin, innakoo dhan aa isku duuban intii Soomaalida jecel. Marka waxaan leeyahay wixii niikinaya iyo wixii Israa'iil u galaya toona u joojin weyna walaal qaaliyay. Niikadana koobintiga ka daaya baan leeyahay. Dadkan xuna niikinaya iyo doorkan carcararaya, kolba dhinaca cararaya, falayiinta baan la hadlaya anigu. Ma fahantay walaal xorriyoy? Marka walaal intaasaan leeyahay, dadka kalena u qaybi. Waxaan leeyahay reer waqooyi bari habaar iyo maxaan sheegaa ducatoona oo baahna way socdeen, mana soo noqonayaan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsan. Xorriya, ma kusoo noqon karaa?
KDS baan eeganaa walaale, intaana dul istaagin intaa hadda walaalo eeg yaa herahaaga inaa eegtaa fiican. Cadowgaagu maanta waxay leeyihiin Sool bari bay kuleeyihiin, waasay kula jeclaan lahaayeen, baaba bay kula jeclaan lahaayeen, balaayo bay kula jeclaan lahaayeen. Sool bari labada dhinacba SNM iyo SSDF. Waa inuu qofku herarihiisa eego. Markaa qadiyadiina aamina, kaan aaminayn soo ma aha oo annagoo waxa weeye naga hadal duwan soo ma aha. Waa horgal horgal dhalay weeye, waa SSDF, waa SNM. Inaadeer KDS ma joogtid miyaa? Xamdi, adoo inoo koobaya walaale, ku yaro noqo.
Waa kusoo noqon, ha, waa kusoo noqonaya.
Haa, laba daqiiqo qaado, 2 daqiiqo walaale, hadda sidis bad ka qaatay.
Xorriyo. Haye, ha, xorriya horta, ha, xorriya horta wax walba waa taariikh, taariikh baa isqoraysa. Dadkan horta geesaha idinka xiga annaga awalba soo hambaabulnay oo waxa weeye iyagoo maxay tahay daanyeeraha annagu dhogor libaax baan kusoo xirnay. Markaasaan ree hebel, ree hebel. Qaladka ugu weyna beesha anigu aan ka dhasho Hawiyaa iskale, sababtoo ah markii ugu horreysay oo waqooyi laga imaanayo iyadoo beele la yahay oo Ingiriiskii xornimadii laga soo qaatay oo Soomaaliya ka qaadatay oo beele la yahay oo uu leeyahay, xataa uu leeyahay Garaad Cali uu leeyahay, Garaad Jaamac Abiis uu leeyahay, aan maxaa hayta umulbixino miyay ahayd marka hal kelmadii laa laayaa garaad oo leeyahay balukaadi horta bal annagu aan wax noqono, oo inta Xamar la taga la yiri reer waqooyi oo inta isku noqotaan wax la imaada oo wax soo dhista oo maxaa hayto baan annagu intaan kala baxna irir samaalaan nahay, irir dhuq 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 dhuq. Horta darrada annaga iskale waxa weeye beelihii waqooyi la dhihi jiray inaan kala fadilno oo midna na yidhahda ree hebele waa horta dhibka dhan annagu naga imaado, dhibka dhan annagu haddaan nahawiyo darradaas annagaa keena inaan kala fadilno, kala qaadno, beelna aan u xirno. Ayaa waxa weeye laangaab ka ah waqooyi ka ah oo afar xaba oo qaar xataa maxay tahay awlaaddii bucur bacayr xataa aan Soomaali ahayn haddii xataa DNA la qaado wixii Yahuudda markoo dadkaan asalkoodaba Yuhuuda bucur bacayr waxaa nin Yuhuuda oo maxaa tahay dacar buruq miyaa la yidhahdaa buu joogi jiray baa naagta markii waxa loo guurinayo, naagta markii la guursanayo isagaa soo hayn jiray ilaa naagta uur yeelataa le ninka ma soo dayn jirin. Horta awlaaddii bucur bacayr annagaa waxa weye inta soo waan la yidhahda "Ah, wiilasha waa irir." Horta banaanka annagaa keennay inay maxaa hayta idin dowladeeyaan. Horta daraas annagaa idin, laakiin ballan waxaan ku qaadaynaa sidii.
Baabuurtii iyo furayaashii uu u sheegayo odagii boqorka sheeganaya, Boqor Buurmud, oo uu lahaa annaga baabuurtii iyo sawaariikhdii Maxamed Siyaad Barre nagu garaacahayey, Habar Gidir baa inta furayaashooda noo keentay baa leeyahay, waa kuwana baabuurtii iyo maxaa hayta madaafiicdii laydinku garaacaya furayaashooda, hooye magaalooyinkiinana kusoo noqda. Horta ballan waxaa idinkugu qaadaynaa, yaa ballan waxaa idinkugu qaadaynaa inaad waqooyi iyo maxaa hayta bariga Puntland ilaa waqooyi horta idinku inaad ka dowladaysaan. Dadka horta waxay yihiin qof walba jab lacag in lagu fariisiyo kursigiisa lagu fariisiiyo. Bal horta waa la arki doonaa qolada minority-ga iyo qolada majority-ga. Reer waqooyi bariyo waxaan idiin ballan qaadanayaa reer waqooyi oo dhan ilaa gobolka bari oo dhan inaad ka noqotaan idinku madax baan idiin ballan qaadaynaa. Ayaguna ay noqdaan in kala carartay, in asalkoodii iyo falaasho iyo yuhuud ku noqotay iyo in oromadoodii iyo Etoobiya u noqotay. Inta xalaashaa soo kaamintay DNA baan ka qaadi doonaa. Taas horta anaa idiin ballan qaaday. Okay, maxaa ii soo haray? Waxaa ii soo haray horta in had maalin la yidhahdo Oromaa, ha maalin la yidhahdo Oromaan nahay, maalin la yidhahdo yuhuud baan nahay. Horta maxaa kalifay, sababay? Waxaa sababay Fiimo Quuje iyo waxaa sababay Raxmo Yar oo markii ugu horeysa dhagax inta ku bilaabo, markii dambena baabuurtii iyo hubkii ay wateen ku garaacay baa sababay. Oo caqliga waxa haa ul waxaa inta la seexday oo la marqaamay baa waxaa la iska dhaadhiciyey, Itoobiya baan ku garaacaynaa, markaasaan Soomaaliya oo dhan ku gumaysanaynaa.
Iyo ul ul
Annaga Etoobiya nalama hadli karto, waa ognaa casharada u dhignay, waa ognaa. Weliba hadda annagoo la dagaalinin baan annagu gafuurka intaa ka garaacnay baan nidhi qira soodimaha Soomaaliya qira, wayna qireen.
Absolutely.
Axmed Macalin Fiqi New York waa laga Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, ku feeray New York oo la yiri dadkan la isku sii dayn maayo, waa in adduunku iyo IGAD iyo maxay tahay ay ka gaaraan iyo maxay tahay waa inay ka gaaraan adduunka. Waa laga fadhiistay oo lasoo gebagabeeyey, ma garateen?
Aad iyo aad. Ku soo celinayaa xabiibti.
Marka waxa weeye Baqatin baa arrintan geysay. Maantana yuhuud gantaan qaadanayna, hubbaan soo qaadanayna, markaasaan dhulbaan ka laynayna, markaasaan Soomaaliya oo dhan ku layna. Waxaasoo dhan waxay iska dhaadhiciyeen waa marqaanka. Dadkaana waxa weye markii hooyooyinkood laga dhalaayay waxaa ku jirta shaha xaaraanay ku dhashay, sababta ayagoo qayilsan baa la dhala.
Sax.
Waana mahadsantihiin.
Aad oo maasantay meeshaada lagu kululaat baasha cajiib lagula arag bay maraysaa.
Bal igu xiji walaale, bal shan daqiiqo ii saar.
Waad lagaa soo horeeya Xaqdaramiya kabtanaa icaawi Ma joogtaa kabtan?
Isbuucna ma hadlin. Gabadha hadlaysaan ku xiga walaale.
Ku xiji walaale.
Maxamed.
Ku xiji walaale.
Qaado walaale.
Haye.
Haye, inta kale waa iska kulbiskiin ku soco.
Haye. Bal waaye, haye, waad mahadsantihin walaale.
Ku soco inaad.
Hal isbuuc ma hadlin, hadalkaygana waa badan yahay. 5 daqiiqo in laigu xiraan codsanayaa wallaahi, hal isbuuc ma hadlin.
Xiliga walaale ku soco walaale, meesha muhiimad iyo waxaa laga hadlayaa qarannimo Soomaaliyeed iyo arrimo muhiim walaale.
Haye. Haye walaale. Haye. Haye. Haye.
Ku soco inta aad doodid adoo isxilqaamaya adigu.
Waad mahadsantay walaal. Dadka badanaa ixtiraam siinayay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kabtan Ruush gogasha noo soo dhigay waa salaamayaa. Walaalaha qiimaha badan ee na hogaaminayna waa salaamaya, inta dhegeysanaysa, inta hoos joogtada. Soomaaliya ha noolaato insha Allahu tacaala, ha guulaysato, ha xoogaysato. Dabadhilifka yuhuudda wato, shalayna xabashada laga dhigay, maantana laga dhigaya yuhuudda, ha dhacaanaan leenahay. Soomaaliya way guulaysatay insha Allahu tacaala, wayna guulaysan doontaa. Wax badan baa 35 sano laysfiirfiirinayay. Bini aadamka caalamka joogo sidaan aragnay, ama wuu dagaalaa oo dagaal buu wax ku kala goostaa, ama wuu heshiiyaa oo nabad buu wax ku kala goostaa. Tusaale ahaan, innaga qaaradda Afrikaan ku naallaa, waddanka la dhahaa Ruwanda, innagaa 10 sano kasii horreyna dagaalka sokeeyaha, gadaasheen baa dagaal sokeeye ka dhacay. Laakiin ummad aan munaafaq muudgal walaal, khayr Allaha ku sii, muudgal. Okay, inagu marka dhibka aan qabno Soomaali haddaa waxay tahay, inagu munaafiqiin baan nahay, dad aan col ahayn, heshiis ahayn. Waxaan xusuustaa hadda ka hor South Sudan markii maxay ahaydee ay Suudaanta intay colooban loo kala qaadayay xorriyadda doodahooda, marka meelaha doodaha international globalka isugu imaadaan, security baa kala dhex geli jiray labada dhinac, isumana ekoon. Nimanka South Sudanska waa nimankan gambeelaha dheerdheer ee madmadow, Suudaantanna waa dad ummad walba leh, wax cad iyo wax madowba kale. Marka security baa kala ilaalin jiray, isma arki jirin, lambar ma kala hayn, maqaayad kama wada cuntayn jirin. Hadday is arkaan googooye ahayd. Bini aadamka sunnada ilaahiyada taasaa la dhahaa, taa sunnatallaahi baa la dhahaa, in dadku ama coloobo oo si xun u coloobo ama si fiican u heshiiyo colaad kadib.
Laakiin ma dhicin caalamka 35 sano daaya mid lafa ku raran beenahoo arigii uu qashee riyacadka ahaa iyo weylihii yaraa iyo dhayladii iyo wixii isaga uu dilay ilaa 91-dii. Aniga hadda hadlaya nin weyn baan ahaa. Waxaan xusuustaa wiilow adeerkay dhalay oo UNHCR ta Hargeysa ka ahaa, maxay ahaydee, ka ahaa meel hay'ad ka ahaa agaasime. Waa la googooyey. Aniga idinla joogaa waxaan raacay adeerkay. Markaasa wuxuu ahaa nin shacaba, hay'ad UNHCR u shaqeeyo, aan maxay ahayd wax cidna dekana. Markaan tagnaa layihaa hebel hebel miyahaa, waa la dilay adeer, sabir iyo iimaan Allah kaa siiyo. Go' tuuto oo uu huwan jirayba, war wixii uu huwan jiray siiya bal aan ku xusuustay. Go' tuuto oo dharkan dallada oo laysaga dhigo qoraxdoo kale oo qajajaf ah oo wax bini aadam huwadaba ahaynba, waxaan roobka lagu celiya yaa iyay odayga usoo dhiibeenay dheheen waaka bacdi uu huwanayay ka ururso. Marka dadkan hadda la wadee walaala waa 91-dii bay dileen. Anigan kula hadlayaa adeerkii intaan ka raacay, maxay ahayd, magaalada Beledweynaan deganayn, intaan Beledweyne ka raacay wiilka wuxuu ahaa UNHCR buu shaqayn jiray iyo yaan tagnay. Markaasaa dee nin dakana qabay maahay magaciisiibuu, war wiilkaasaa iga maqan UNHCR ta u fadhiya meesha agaasimaha, waa la dilaa laya adeer. Go'i qajajaclaha ahaa ee huwanaabaa nala soo siiyaan soo raacan. Marka lafahan ay shalay xataa faagayeen markii Yuhuudda la raba in la tuso, ilaan qolada nasaarta ee kufaarta kiristaanka horaa loo tusay lafahan oo waa wixii hore aan u arki jirnay, tviyada ka daawan jirnay. Hadda kuwan cusub ee la tusaya Yuhuudda shalay lasoo faagay waa daday iyaga dileen weeyaan, ma aha maxay ahayd ii sheeg, waa kuwii iyaga dhexdooda jabhadihii isku dhintay ee wadartii isu dileen sagaashan iyo afartii
Inaadee raalli oo waa dadkii 94-tii dadkii ay laayeen waaye.
Ay laayeen iyo kuwii hore ee 91-dii ay laayeen iyo wixii bini aadam u ekaa. Qaar baaba lalahaa markii human DNA-ga loo diray lafahooda waaba animals oo waaba goats iyo sheeps iyo waxbaaba lagu murmaa lalahaa qaar.
Qaxoonti baa jira walaala la laaye, ku soco inankaas hadda aad sheegayso qaxoontigu u shaqaynaya, ku soco.
Waad mahadsantahay. Aniga walaalkii baa qaxootiga u shaqaynayay. Marka dadkan lafahay wataan waa beentood horta, waana dhaalimiin. Ilaahay baa fashilay. Waqti kalena wax kastana waqti buu leeyahay. Timekoodii baa is over ah, waa loo dulqaatay, hala daayo, hala waxay. Anu waxaaba dhihi lahaa intaan ku dayanno lafihii daraawiishtii qoqoyana hadda aan soo faaganay, innagana caalamka aan la tagno, because iyaga lafa ari bay la tageen iyo lafa ay dileen. Annaga lafihii la duubay ee diiwaanka ku jira ummaddii Soomaaliyeed, daraawiish sharafta leh dhowrka kun ay dileen ee godadka noogu jira intaan soo aasanno, wallahi iyagoo hilbahle aan tusno dadka. Waayo dadkan waa sida Yuhuud oo kale. Yuhuudda marra waa victim, marra waa criminal. Iyo doorku dhaqanka Yuhuudda leeyihin waana victim, maanta oo dhan lafahaasuu la yuusayaa, waana criminal oo isagii baa gaal iyo islaamba aan lala noolaan karin, oo dadkii la noolaa markuu laayay xabashi aaday laga dhigay, Yuhuud baa laga dhigay. Maxay noqonaysaa marka hadda dagaalkan haddaan kusoo koobaya? Dagaalkan waa global, midkii Soomaalida ay taqaanay ma aha. AK-47 iyo baabuur dhashii ka saaran iyo seven la isku rida iyo beekam ma aha walaalayaal. Dagaalkan waxaa weye laba mid bay noqoni. Horta midda guusha dowladdaa guulaysan. Waxaan yuusayo looma gacan qaadin oo gooja caddaan arkayo maalin dhow taallo qurux badan, ma aqaan inay dee wax la sameeyey iyo inay run tahay. Taallaan aad ugu farxaan arkayo kii kabaha wato dhagax laga sameeyey. Waan rajaynayaa meesha in taallo weyn laga dhiso oo iyagoo kabaha ku wato ay taariikhdu gasho. Walaalayaal, dagaalkan dowladdaa guulaysanayso, waayo waan ognahay. Anugu had shakhsi shacaba xora baan ahay, siyaasi maahay, laakiin dowladnimadaan jeclaa. Okay, dowladnimada maxay tahay marka? War siyaasiga maanta nool ee Soomaaliga layskuma hadlayn kara, annagaa kule. Cidna aniga ma taageero, cidna ma diido, dowladdeedna waan rabaa, waan jeclaa, laakiin siyaasiga aan 35 sano joognay ilaa maanta layskuma hadlayn karo, waa dad bahdilan wey. Laakiin bahdilnaanta waxaan uga gudbaynaa sidii fiicnayda la rabaan uga gudbaynaa insha Allahu tacaala. Kuwa hadda joogana wax dhaama garan mahayo, Xasan iyo Xamse. Waa xoogaa dadka Soomaaliyeed way jeclaayeen ma reaction la sameeyo, ma wax un la dhaqaajiyo, dadku inay shacabka jeclaayeen. Laakiin dowladnimadu nooca maha. Dowladnimadu isbahaysi bay u baahan tahay, logistic bay u baahan tahay, hub bay u baahan tahay, ciidan bay u baahan tahay, istiraatiijiyad bay u baahan tahay. Dowladnimadu way ka salballaaran tahay sida qof shacab oo TikTok yimid uu dhahayo Xasan dalka. Dhalinyarada hadda badan oo waxaan arkay waayahan dambe dhahayso Xasan baa dalkan gacantiisa lagu waayaya, wuu aamusan yahay, wuu waxaysan yahay. War waxaan waa dagaal global ah, ma aha dagaal loo kala. Dagaal globalkana culayskiisuu wataa. Waa in isbahaysigaada aad la tashato, waa in waxa maxay hub la heli karo maxay ahayd la isla fiiriyo, waa in waxa ciidan tababaran la heli karo la isla fiiriyo, waa in ciidan emergency ah la xareeyo, waa in maxay ahayd wax badan laga hadlo weeye. Haddaan xagga ka galla maxaa imaan karo, maxaa dhici kara? Xataa madaxdeena nimanka Yuhuudda aan xishoonin iska duqayn karaan hadday rabaan. Waa in laga diyaar garoobo meelihii madaxda lagu ilaalin lahaa, waa in maxay dhinac walba loo diyaar garoobo. Dowladdu way guulaysan, waa dhinaca positiveka. Negativekan kusoo jaraya.
Hadday dhacdaba inaan guulaysan weyno oo Maraykan dharku dhigto oo Yuhuud soo raacdo, innagana isbahaysiyadan kale ee Turkiga iyo Sacuudiga iyo Bakistaan iyo Iiraan iyo Xuutiyiinta aan wadanno iyo China iyo Ruush, waa laba quwadoo culus, waa laysku riiqmayaa. Maxaan noqonaynaa marka mustaqbalka? Dad horta hari mahayo. Wixii Soomaaliya joogo, rag iyo dumar iyo carruur, waa baaba'ayaan ilaa wax yaroo Ilaahay u naxariista mooye. Waxaan marka ka cabsan inaan noqonno qaabkay u yar eg tahay siyaasadda maanta, hadduuse Ilaahay naga leexinin, North Korea iyo South Korea. North Korea waxaa watay, maxay ahayd, quwadahan shuuciga wato Russia iyo waxaa watay China. Waa maanta sida inaga hadda xagga inaga wataan. South Koreana waxaa watay Maraykanka iyo Yuhuuddaasaa watay. 1950-kii dagaalkii lagu hoobtay waa kii la ismari waayey. Markii labada dhinac ba ismari waayeen baa dhexda lagu dhufsaday. Weliba waxaa weyn dhinaca, maxay ahayd, ii sheeg, Southka yar weyn, North waa yar yar. Laakiin innaga hadda xagga Northkan u yar badannahay oo quwadihii shuuciga maadaama hadda aan la soconay iyo quwado kale, dhulkeennaaba weynba oo intan hadda ay qoladan SNM ee Yuhuudda ay joogaan, meelaha unbaa laysku riiqi doonaa. Hadduu xal imaan waayana un North Koreada un cusub iyo South Koreada cusub ee Afrika ku taallay noqon. Ilaahay idankii mana noqonaysee, ta shacabka Soomaaliyeed uu rabiyo dowladnimaday noqonaysaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay. Waa idin
Waaye, waaye, waaye. Waar anaa soo noqday, ka xarooda, ka xarooda, ka xarooda. War waan soo noqday, bal soo dhawaada dhammaantiinba. War dhammaan soo dhawaada.
Waa idin salaamay.
Ha, waa kaa Waa kaa qaadnay saaxib, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Waxaan ku sheegaa nimankaas goodadka.
Ha,
Nimankaas goodadka horta waxaa ku filan gooja caddan ku filan.
Ha, waaye.
Horta
Waaye, shaashadda waa adag tahay, shaashadda waa adag tahay.
Nimankaas horta Yuhuudda jecel waxaa ku filan nimanka gooja cadda ka baxshaa ku filan. Ma fahamta?
War shaashaddu way adag tahay, shaashaddu way adag tahay. War shaashadda cayaarta ka daaya ilmaade riyaalada, bahasha garaaca. War bahasha iga garaaca, maxay tahay, maxaa qaldan oo qol ha qolka shaashadda garaaca oo sheergareeye. Ha, soo dhawaada dhammaantiinba, waa soo noqday saaxiibayaal.
Horta aan ismaqalno.
Korneel sugad horta.
Waa lagaa soo horreeyey. Maya, Korneylow, Korneylow, inaad soo dhawow, waa lagaa soo horreeyey, waa lagu siinayaa. Waxaa kaa soo horreeyey ninka la dhaho Roob Daa'iyo iyo Muhiim iyo
Roob
Maya, korneelka waaba siinaya ka qolka.
War roob doo ugu xusmay, roob doo ugu xusmay.
Maya, waaba ku
Ku xigtaa inaad telefoon emergency ay igu soo dhacay. Muhiim baa ku xigto Jamaal, kabacdi Jamaal.
Way, ha, waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Dii daadihiyo aan daadiye.
La yara
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa inaad
Waaba siinayaa korneelka, laakiin qolka in loo hadlaan rabaa. Qolka shaashada la gargaraaco.
Sharaf iyo karaamo.
Ha, korneelka qaado, korneel qaado.
Waaye, waayahay, waayahay, waxqabado adiguna.
Waa istaqaana, waa nin mas-uula, wuu caawiyaa qoys weeye roob ya.
Aad iyo aad, aad Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo soo dhawaada saaxiibayaal, shaashadda inoo garaaca, qolka inoo shargaray, sii daa.
Horta assalaamu calaykum, assalaamu calaykum dadkayga, salaanta islaamka horta idinku salaamaa, jimco wanaagsan.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhow.
Horta waxaan ku leeyahay nimankan Yuhuudda jecel oo Yuhuudda xambaarsan waxaa ku filan Dhulmaanta iyo waqooyi bariya ku filan oo kaalmo looma rabo.
Waqooyi baradha general.
Waqooyi baryaanba kuu sheegaa, ma fahamta? Waqooyi bariyadaa dowladda, ma fahamta? Dad isu tegoo dowladda waayo. Nimankan Yuhuudda jecel waqooyi bariyaa ku filan. Maalmaha soo socotana haddii laga waayo wax rijaal laga waayo, waxaa lagu fasixi doonaa wixii awoodaa lagu fasixi doonaa. Lama rabo saatan saatan lama rabo. Lafa haddii iyaka ay aruurteen, ay lafa duurka ka soo aruurteen, waqooyi bari naxariisuma sameynoo 9 bilood ay madaafiic ku garaacayeen hooyo iyo ilmeheedi iyo wadaad iyo masaajid iyo duq iyo xoolo ay madaafiic ku garaacayeen. Haddii aan tooro u muuqan, toorna qof u muuqan maysa, waa lasii lay.